Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbih. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Axkaamu Aljihaadi wa Fadaa'iluh, Sheekh Ciza bni Cabdisalaam raximah llah. Faslun fadlu tajhiizi alguzaah. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay ciidamada duulaanka qaadaya in la diyaar gareeyo oo sahaydii iyo qalabkii dagaalka iyo gaadiidkii iyo waxyaabahaas lagu caawiyo oo aad ka bixisid ama u diyaarisid, fadliga ay leedahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man jahaza gaaziyan fii sabiili illahi faqad gazaa. Ninkii diyaar gareeya nin Ilaahay jidkiisa duulaan qaadaya, isaguna duulaan buu qaaday, oo ajarka uu helay ninka duulaanka qaaday mid la mida ayuu Ilaahay siinaya. Waman khalafa gaaziyan fii sabiili illaahi fii ahlihi bikhayrin faqad gazaa. Ninkii nin jihaad fii sabiilillaahi ku duulay oo u baxay reerkiisa Khaliif uga noqdo oo ka haya oo si wanaagsan uga haya, isaguna duulaan buu qaaday oo reerkii noloshoodii, shaqooyinkay u baahnaayeen, howlihii oo dhan ayuu kaga aaday inta uu ninkaasi jihaadka ku maqan yahay. Ninkaasina waxa uu helayaa ninkaa duulaanka qaaday buu la mid yahay oo waa nin duulaan qaaday. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka xadiiskani muxuu ina tusay? Laba arrimood oo labaduba qofkii sameeyaa, midkood sameeyaa, uu la mid noqonayo qofka duulaanka qaaday. Mid waxa weeye nin duulaan qaadaya wuxuu ku duuli lahaa inaad u diyaarisid oo gaadiid iyo qalab iyo sahay ah. Midna ninkaa duulaanka qaaday reerkiisa inaad ka reebtid nolol ahaan iyo howlihii ay u baahnaayeen. Sheekhu marka wuxuu yidhi: tajhiizu alguzaati wa khilaafatuhum fii ahlihim mundarijun fii qowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. In la diyaar gareeyo nin jihaad fii sabiilillaahi ku duulaya iyo in reerka laga reebo waxay soo hoosgelaysaa amarka Ilaahay uu baxshay oo yidhi: isu kaashada samafalka iyo alla ka baqa. Wuxuu yidhi marka: waljihaadu min abari lbiri. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay samafalka lagu leeyahay isu kaashada kan ugu sii baarinimo badan oo ugu sii wanaagsan. Waalmacuunatu calayhi min afdali almacuuna. Isu kaashiga la isugu kaashada ama la isugu kaalmeeyo jihaadkaasna waa iskaashi la galo ama qof la caawiyo wixii lagu caawinayo kii u fadli badnaa. Marka wax kastoo khayraa la ina yidhi isu kaashada. Marka khayrarkana waxaa kuwa ugu khayr badan ka mida jihaadka. Iskaashi wax laga sameeyana waxaa ugu wanaagsan jihaadka, saasuu ku leeyahay. Faslun fadlu likhlaasi fi ljihaad. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa fadliga uu leeyahay jihaadka marka aad gelaysid ikhlaas inaad ku geshid oo qasadkaagu wanaagsan yahay oo ujeeddada aad u gelaysaa ay tahay Ilaahay wejigiisa iyo raalinimadiisa iyo ajar inaad ku raadinaysid. Su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can arajuli yuqaatilu shajaaca wa yuqaatilu xamiya wa yuqaatilu riyaa'a, ayu dalika fii sabiili illah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ninka geesinimo darteed u dagaalama ama ficilo iyo casabiyo darteed u dagaalama ama istustus iyo faanraadis u dagaalama, nimankaas midkoodeebaa jihaad fii sabiilillaahi ku jira? Nebiga marka jawaabtiisu kaasaa ah iyo kanaa ma odhane, hal qaaciido ama hal qaanuun oo aad mid shay walba ku misaabi doontid ayuu ina siiyey. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ninkii u dagaalama in Ilaahay kelimadiisu ay noqoto midda ugu sarraysa, ninka sidaa qasadkiisu uu yahay, fa huwa fii sabiili illaah. Ninkaa uunbaa Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya oo jid Ilaahay ku socda. Qasadkaagu hadduu noqon waayo diinta Islaamku inay kor noqoto oo xaqu sarreeyo oo Ilaahay lagu raaligeliyo oo kufriga iyo baatilka lala diriro, Qasadkaagu hadduu sidaa noqon waayo ee arrimihii lasoo sheegay iyo wax la mida uu noqdo, ama xoolodoon ama madaxnimo doon ama faandoon ama qabyaalad ama geesinimo ama dagaal jacayl, waxaa rabtaa kaa ahaado, waxba kama jiraan. Qasadka Ilaahay wejigiisa iyo diinta koryeelideeda waxaan ahayn oo loo dagaalamo jihaad fii sabiilillaahi ma aha. Innaga qabiilooyinka iyo jabhadaha iyo maamulada iyo nimankan diinta ka been sheega oo yacni jihaadka iyo waxaa la midka ka been sheegaya, kulligood dana gaara oo sharciga Ilaahay khilaafsan oo Ilaahay diintiisa aan lagu koryeelayn bay ku odhanayaan waa jihaad. Ninka ku dhintaana waa shahiid. Jihaadna ma aha, ka ku dhintana shahiid ma aha. Ujeedda intaa haddii ay wuxuu ka baxaan, jihaad fii sabiilillaahi ma aha. Waxaa dhici karta shaqada lahaya shaqa diintu ogoshahay inay tahay oo jihaad saxa uu yahay, laakiin ninkan hebela oo ku jira niyadiisu waa wax kale. Dadka kale ajarkooda helaya, adigu waxba heli maysid. Marka qof qof arrin khusaysa wey, leannahu nin dadka wax u wada niyooda ma jiraane, nin walba niyadiisa isagaa leh. Sheekhu marka wuxuu yidhi: alfadaa'ilu almadkuuratu fi ljihaadi khaasatun fi man jaahada litakuna kalimat llahi hiya alculya, wa kalimat llahi hiya laa ilaaha ila Allah, walaa yaqbal allahu min alacmaali ila ma uriida bihi wajhuh. Shiikhu wuxuu yidhi fadliyada tirada badan oo lagu sheegay jihaad fii sabiilillaahi waxay gaar ku yihiin qofka u dagaalama kelimadda Ilaahay inay sarrayso, waana laa ilaaha ila Allahu. Ilaahayna camal aan wejigiisa loola jeedin oo aan darti ahayn ma aqbalo. Soomaaliyay arrintaa ogaada. Qabiil hebel baad ku duulaysaa, waa jihaad baa dhihi. Nin kursi rabaad u dhimanaysaa, waa jihaad baad odhan. Nin kursi difaacanaya baad u difaacaysaa, waa jihaad baad dhihin. Maxaan ku idhaahdaa, niman munxarifiin oo qulaad ah oo diinta ku xadgudbay oo qaatiluu man kafara bilaahi aan ku shaqaynayna, qaatiluu man aamana bilaahi ku shaqaynaya, dadka mu'miniinta laaya baad u dagaalamaysaa, waa jihaad iyo waa shahiid baad odhan. Waxba kama jiraan. Xataa jihaad fii sabiilillaahi oo saxa haddii lagu jiro oo gaalo lala dirirayo oo ujeeddadaadu lacag ka hel ama xukun ku hel ama ku faan ay kaa tahay, xataa waxba heli maysid. Faslun fadlu lkhuruuji yowma alkhamiis. Jihaadka in loo baxo maalinta khamiiseed iyo umuuraha kaleoo muhiimkaaba ayuu fasalkaana ku saabsan yahay. Qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhruju fii safarin ida kharaja ila yowma alkhamiis, rawaahu lbukhaari. Waxaa yarayd inuu nebigu maalin safar u baxo, hadduu baxana wuxuu bixi jiray in yar mooye khamiista. Yacni safarada nebigu uu baxo ama jihaad ama camal kale uu u safrayo, wax yar mooye inta badan khamiista maalinta abuu bixi jiray. Sheekhu marka wuxuu yidhi: lidaa yanbagii lilmujaahidi an yakhruja yowma alkhamiis iqtidaa'an birasuuli illahi fii asfaarih. Sidaa darteed waxaa habboon buu yidhi ninka mujaahidkaa ama ciidanka mujaahidiinta ah inay maalinta khamiista ah baxaan, iyaga oo rasuulka kaga dayanaya safaradiisii uu inta badan khamiista bixi jiray. Dabcan hadda waa haddii aan danta muslimiinta iyo jihaadku ku jirin in maalin kale la baxo ee ay maalmuhu siman yihiin, khamiista la doono. Laakiin hadday faa'iidadu tahay inaad arbaco ama sabti baxdid, bax, sidii diinta u fadli badan u nafci badan baad samayn. Laakiin hadday sinmaan maalmuhu, khamiista la sug. Lianna alacmaala tucradu cala Allahi yowma alkhamiis. Sababta khamiis loo dooranaya waa maxay buu yidhi shiikhu? Acmaasha ayaa Ilaahay maalinta khamiiseed loo bandhigaa buu yidhi. Fayucradu calayhi ana fulanan kharaja mujaahidan fii sabiilika waibtiqaa'a mardaatik. Marka waxaa fiican buu leeyahay, maadaama acmaashii dadka la qaadayo khamiista, in camalkaagii adoo baxay la qaadoo la dhaho ninkii hebel ahaana wuxuu baxay isagoo jihaad fii sabiilillaahi ku socda oo wejigaaga ku doonaya. Waa arrin fiican. Faslun fii khuruuji alimaami fi saraaya. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay imaamku ama ninka muslimiinta madaxda u ihi inuu ciidamada la dirayo uu raaco oo uu la baxo ayuu ku saabsan yahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi lowlaa an ashuqa cala almu'miniina maa qacadtu khalfa sariyatin tagzuu fii sabiili illah. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaya, haddaanan dhibsanayn Inaan mu'miniinta dhibo kama hareen sariyo ama koox ee duulaan fii sabiilillaahi qaadaysa. Duulaan walba oo baxaya waa raaci lahaa haddaanan diidayn inaan mu'miniinta dhibo. Walaakin laa ajidu sacatan faaxmiluhum walaa yajiduuna sacatan fayatabicuunii. Sababta aan u raaci waayey waxa weeye oo ay la dhibtoonayaan, anigu ma haysto wax igu filan oo waasic u ah oo gaadiid iyo sahay iyo qalaba anigu uma wada hayo, iyaguna wax ay gaadiid iyo sahay iyo qalab ka dhigtaan oo ay ku wada baxaan ma heli karaan oo ay sidaa igu raacaan. Walaa tatiibu anfusuhum an yaqcuduu bacdii, naftooduna kuma degayso oo kuma wanaagsanaanayso inay Madiine fadhiyaan anoo anigii jihaad u baxay. Way gubanayaan, way ka xanuunsanayaan inay nebiga ka haraan. Waataan soo marnay aayadihii Ilaahay uu ku yidhi reer Madiine iyo dadka u dhow xaq uma laha inay nebiga ka haraan isagoo duulaan aadaya oo ay naftooda ka doorbidaan nebiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka way ka gubanayaan oo way ka xanuunsanayaan inay rasuulkii oo khatar iyo mashaqo gelaya iyagu haraan oo nastaan oo raaxaystaan, wax ay sahay iyo gaadiid iyo ka dhigtaanna ma haystaan, aniguna gaadiid iyo sahay uma hayo. Sidaa darteed baan marka waxaan door bidayaa duulaamadaas inaan ka haro saraayaadka ah oo yaryar. Duulaamada waxaa qaybna ghazawaat baa la dhihi jiro, waa kuwa nebigu la socdo, kuwana saraayaad baa la dhahaayo. Xataa ciidanku hadduu badan yahay, marka khaswadii Mu'ta laga reebo, duulaamada aanu nebigu la socon waxaa loo yaqaanay saraya, inta saas baa badanku ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay maadaama aana aniguna gaadiid iyo u hayn sahay, iyaguna aanay haysan oo aanay iraaci karin, inay iga haraanna ay dhibayso darteed baan ana u harayaa buu yidhi. Hada min rifqi rasuuli lahi sal ly slam biasxaabihi wa atbaacih. Ficilka nebigu uu sameeyey iyo mowqifkiisaani waa turid uu nebigu u turaya asxaabtiisa iyo ummadda raacsan. Taraka alkhuruuja fi jamiici asaraaya lianlaa yashuqa cala aducafaa. Wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam isaga daayey inuu saraayaadka baxayo oo dhan raaco si aanu u dhibin dadka taagta daran dhaqaale ahaan oo jihaadka u raaci lahaa, si aanu u dhibin dacfiga kii awoodda ah lagama wada, waa xaggii dhaqaalaha oo gaadiid iyo sahay iyo qalab iyo ma haysta weeye. Wactadara biannahu laa yajidu maa yaxmiluhum calayhi walow wajada lafacal. Wuxuuna kaga cududaartay haddii uu nebigu inaanu haysan gaadiid uu ku qaado, hadduu heli lahaana wuu samayn lahaayo, intuu iyaga gaadiid iyo sahay siiyo ayuu isaguna la bixi lahaa. Fayanbagii liman tawallaa umuura almuslimiina an yucaamilahum bimithli maa caamalahum bihi sayidu lmursaliina wa khaatamu nnabiyiin. Sheekhu wuxuu yidhi marka waxaa habboon qofkii hoggaanka iyo talada mu'miniinta wax ka qabta inuu mu'miniinta kula macaamilo wixii uu rasuulku kula macaamilay oo kale, oo uu ummadda u turo oo uu dareenkeeda tixgeliyo oo waxa dhibaya uu ka ilaaliyo, saasaa loo baahan yahay. Faslun fadlu lguduwi waarawaaxi fii sabiili illaahi waribaad. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay in gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay jidkiisa lagu socdo. Guduwigu waa ka lahaad, rawaaxuna waa caraabid. Marka gelinka hore socodka ana guduwi baa la dhahaa, gelinka dambe socodka ana rawaax baa la dhahaa. Marka jihaad fii sabiilillahi qofka u kalaho gelin hore u socda ama u caraabo gelin dambe u socda iyo fadliga uu leeyahay, waribaad iyo ninka u xirxiran oo u fadhiya oo dhufayska iyo difaaca ugu jira gaaladu inaanay dhulka muslimka soo gelin, kuwaa fadliga ay leeyihiin. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ghadwatun fii sabiili illaahi aw rawxatun khayru min addunya wamaa fiiha. Kalahaad jihaad fii sabiilillaahi loo kalaho ama caraabo jihaad fii sabiilillaahi loo caraabo ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan adduunyada iyo waxa dhex yaaloo dhan. Waa halgelin jihaad aad u socotay baa waxay ka fadli badan tahay oo ka khayr badan tahay adduunyadan iyo waxa dhex yaaloo dhan. Waribaatu yowmin fii sabiili illaah khayru min addunya wamaa calayha. Inaad ribaad maalin u gashid fii sabiilillaahi ah oo aad dhufayska iyo furintiga fadhidid adiga oo cadowga muslimiinta ka ilaalinaya inuu soo Weeraro ama uu xuduudkooda soo galo ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa guudkeeda saaran. Bukhaari iyo Tirmidi baa wariyey. Marka sheikhu wuxuu yidhi: ida kaanat alghadwatu walrawxatu fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa fiiha, haddii kalahaada iyo caraabada jihaad fii sabiilillaahi ihi ay ka khayr badan tahay dunida iyo waxa dhex yaal, fama dannu biman waadaba calaa dalika ashahra washahrayni wasanata wasanatayn? Maxuu helayaa waad u malaynaysaa qofka wada kalahaad iyo caraabo joogteeya bil ama 2 bilood, sanad ama 2 sanadood ka badan iyo wax la mida? Qofka muxuu helayaa? Hal gelin oo gelin hore ama gelin dambe abaa adduunkii waxa dhex yaal ka khayr badan. Ka waran ninka sanado sidaa wada? Ilaahay baa og waxa uu noqon yahay ajarkaasi. Faslun fadlu ljiraaxi fii sabiili illah. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay qofka jihaad fii sabiili illahi in lagu dhaawaco. Qaala sala allahu alayh wasalam: maa min mu'minin yuklamu fii sabiili illah, wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih, ila jaءa yowma alqiyaamati wajurxuhu yascabu dama, allownu lownu dami wariixu riixu lmisk. Muttafaqu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi: mu'minkii jihaad fii sabiilillaahi lagu dhaawaco, Ilaahay baa og qofka jihaad fii sabiilillahi lagu dhaawacayo oo yani niyadda Ilaahay baa og inay ikhlaas ka tahay iyo in kale, Ilaahay baa kolley oge. Laakiin qofka jihaad fii sabiilillaahi lagu dhaawaco oo Ilaahay darti ka tahay, wuxuu imaanayaa qiyaamaha isaga oo dhaawiciisii uu dhiig ka soo burqanayo, dhiigga midabkiisiina uu leeyahay, caraftii miskigana uu leeyahay. Fadligaa u fiirso, dhiiggii oo sidiisii u eg oo guduudan ayaa riixul miski iyo caraftii miski uu ka soo uraysaa. Waa qofka lagu dhaawacay jihaad fii sabiilillahi oo dar Alla ah. Shiikhu marka wuxuu yidhi: inamaa yajii'u ljurxu kadalika yowma alqiyaamati tafdiila lahu cala ahli lmowqif. Dhaawicii oo sidaa dhiig uga burqanayo oo carafna ka soo kakamayso wuxuu qiyaamaha u imanayaa qofkaasaa dadka mowqifka qiyaamaha taagan laga fadilayaayoo laga sara marinaya. Wanidaa'un calayhi biannahu badala nafsahu xataa jurixa fii sabiili illah. Waxayna caddayn u tahay in ninkaasi uu naftiisii u bixiyey Ilaahay dartii ilaa lagu dhaawacay. Marka in lagugu dhaawaco jihaad fii sabiili illahi fadligeedana waad baratay, oo aakhiro sidaasaa laguu soo bandhigaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.